Bismi illaahi araxmaan araxiim. War deg dega, daawadayaal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka ka maqan ayaa go'aan laga gaaraya doorashadii qof iyo codka ahayd iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee dalka. Haddaba macquul ma tahay Farmaajo oo dalka ka maqan in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo mucaaradka ay go'aan gaaraan? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Sidoo kale magaalada Garowe maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku midaysan yihiin madaxa mucaarada, iyadoona lagu gorfaynayo sidii laga yeeli lahaa doorashada soo socota ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan Garowe shirka ka dhacay iyo xogta ka soo baxday ayaan rabaa, daawada, sidoo kale inaan kula wadaago. Dhinaca kale, ciidamadii ka dagaalamayay buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa iskaga soo baxay halkaasi, iyagoona kusoo guryo noqonaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo ay ka tageen kolkii hore. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada dib ugu soo laabanaya magaalooyinka iyadoo weli aan dhammaanin dagaalkii lagula jiray kooxooyinka Daacish ee ka dagaalama buuraleyda gobolkaasi Bari? Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku biloobnay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka ka maqan ayaa waxaa socota qorshe ku aadan arrimaha doorashooyinka, kaas oo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynihii toddobaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaasi oo looga hadlayay arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan ku maqan dalalka Turkiga ee Qatar, isagoona dhowaan dalka dib ugu soo laaban doono, balse isagoo maqan ayaa waxaa go'aan laga gaari doonaa sida ay wax u socdaan arrimaha doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif iyo Xasan ayaa isku raacay in la qabto kulan wadatashi qaran, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo khilaafka badan oo ka taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shariifka ka dalbaday in Jubbaland iyo Puntland uu kala hadlo, islamarkaasina shirka lagu qabanayo Muqdisho ay kasoo qayb galaan, walow Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iskhilaafsan yihiin. Marka laga soo tago khilaafka dowladeed, dhinaca kale khilaaf kale oo xukuneed ayay isku haystaan Xasan iyo Axmed, iyadoona Sheekh Shariif laga dalbaday in Axmed Madoobe oo aan hubaysnayn inuu keeno magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu kasoo qayb galo shirkaasi. Sidoo kale Saciid Deni ayaa laga codsaday inuu keeno magaalada Muqdisho si uu u qayb qaato shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ka qabto. Islamarkaasina shirkan ayaa dhici doona iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka maqan yahay. Mar dhow uu imaan doono, lama ogasa inuu ka qayb geli karo shirkan, maadaama Xasan iyo siyaasiyiinta kale ee marka la fiiriyo isku hebta yihiin ay wadaan shirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu cadaadis kala kulmayaa beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka, isagoona haatan usoo jeestay inuu qabto doorasho loo dhan yahay oo siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka ay raalli iskaga wada yihiin. Farmaajo ayaa 7 bisha waxaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto. Imaanshihiisa ayaa la filayey inuu ugu sii gudbo magaalada Kismaayo, balse hadda xoogag aan helayno ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe oo ka qaybgeli doona shirka lagu baaqay uusan markaasi qaabili doonin Farmaajo, oo Farmaajo uu kusoo degi doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacay shir mucaaradka ay iskugu yimaadeen, ergo ay usoo saareen inay soo qabanqaabiyaan doorashada soo socota ee dalka, maadaama shirkii Kismaayo laba qodob oo muhiima oo ka soo baxay, waa qodobka toddobaad iyo lixaad, lagu qeexayey in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diido shir wadatashi ah oo laga hadlayo xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ay mucaaradka xaq u leeyihiin inay qabtaan doorashooyin. Guddigan oo ka kooban laba xubnood oo ka socota Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale min hal hal xubnood oo ka socota dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa maanta Garowe isku arkay, iyagoona iska halwaraystay sidii laga yeeli lahaa 20-ka bisha aynu ku guda jirna ee Janaayo oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabteen haddii uusan markaasi ka soo jawaabin codsigooda. Mas-uuliyiintan iskugu yimid Garowe ayaa waxay isla falanqeeyeen sidii ay ka yeeli lahaayeen arrinkaasi, iyadoona la isku afgartay in hadda maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu dabacsanaan siyaasadeed muujinayo in loo kaadiyo, islamarkaasina wakti la siiyo madaxweynuhu ilaa uu jawaab deg deg ah iyo sidoo kale warqad uu kaga soo saarayo oo uu ku baaqayo in shir deg dega uu qabanayo. Xubnahan oo markaasi iyaga maanta shirkoodii ugu horreeyey yeeshay ayaa waxay aad u falanqeeyeen haddii ay soo xuli karaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya marka la dhaafo 20-ka bishan iyo haddii kale.
Iyagoona sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jawaabi waayo ay bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada ee Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta oo sidoo kale iyagana door kale ka qaadan doona arrimahaasi. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay u muuqdaan in ay ka awood roonaanayaan dowladdii dhexe, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu gogasha soo fariisanayo, isagoona ku adkaysanaya in dalka doorasho qof iyo coda ka qabanayo, balse haddana ma diidna in lagala hadlo arrimaha doorashooyinka. Lama ogaa sida ay mucaaradka ka yeeli doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto in doorashada soo socota ee golaha baarlamaanada ay noqon doonto mid qof iyo coda, inkastoo mucaaradku doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir ee qof iyo codka ahayd ay diideen jiritaankeeda. Haddana tani ayaa ah iyadana mid kale oo lagu tijaabin doono habka ay mucaaradku amaba ay wax ay mucaaradku samayn karaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto. Dhinaca kale, ciidamadii ka dagaalamayay buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa kusoo guryo noqonaya magaalooyinkii waaweyn ay markii hore ka baxeen, iyagoona dib ugu soo laabanaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Qardho ilaa iyo Garowe. Ciidamadan ayaa si diiran loogu soo dhaweynaya magaalooyinka ay imaanayaan, iyadoona dib ay u soo laabanayaan. Soo laabashadooda ayaana imaanaysa kadib markii howlgalkii ay ka wadeen buuraleyda gobolkaasi ee Calmiskaad ay guul hordhac ay ka soo gaareen, walow aan si toosa loo soo afjarin dagaalka ka socda buuraleydaasi ee Daacish iyo Puntland u dhexeeya. Haddana guutooyin ciidamaha ayaa dib ugu soo laabanaya magaalooyinka waaweyn ee ay ka yimaadeen, iyadoona tani ay tahay qorsho Siciid Deni iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada Puntland ay isla og yihiin. Qorshahan ayaa la aaminsan yahay in dib ciidamadani loogu celin doono buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, oo iyagana haddana howlgallo kale oo culus ay ka bilaabi doonaan, maadaama buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad ay guulo ka soo gaareen. Sida uu Siciid Deni hore u sheegay in ciidankani ay uu gaarsiin doono marka ay ka soo laabtaan buuraleydan buuraleyda kale ee Sanaag. Waa kan ila daawo Siciid Deni oo ka hadlaya qorshaha ku aadan haddii uu soo dhammaado dagaalka Daacish ee gobolka Bari.
Ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshid baa lagaaga tagay. Ama Wangalbo la tag ama Sixno iyo Daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Waxa u tegey oo intaas sameeyey waa ciidanka. Runtii ciidamadeennu waxaan u baahannahay inaan ahmiyad gaara siino. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida oo sida sharciga iyo dastuurka uu sheegaya ah ciidan isku mid ah oo taliyo guud wada leh oo awaamiir isku mida qaadanaya, qofku inuu u diyaar garoobo hadda meesha looga baahdo. Ciidamada booliisku markay ay arrimaha waaweyn magaalooyinka ka dhacayaan, ammaanka magaalooyinka iyagaa u xilsaaran, laakiin kuma filna, ciidamada kalea la howlgala. Sidoo kale ciidamada booliisku markii difaacu ama dagaallada noocan oo kale bataan, ciidamada u diyaarsan oo daraawiishta inay difaacaan kuma filna, ciidanka booliiskuna waa la howlgalaa. Marka ciidamadu waxay noqon doonaan ciidamo isku mid ah, marxaladda adag wajihi doona. Waxaan rabaa inaan Puntland ciidankeedu uu noqdo ciidan lagu daydo, looga daydo dhinaca aqoonta, looga daydo dhinaca asluubta, looga daydo dhinaca kartida, sida hadda ciidamada Calmiska ay u noqdeen ciidamo caalamka iyo Afrika ka tilmaama. Ciidanka booliiska maanta halka jooga waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban in isbeddel muuqda oo la mida kii Calmiskaad laga sameeyey inuu guud ahaan geyiga Puntland ka dhaco. Waxaan u rajaynayaa inaan Puntland dambe saldhigyadeeda, goobaheeda booliiska iyo meelaha dembiyadu ka dhacayaanba laga helo shaqo hufan oo kor u qaada ammaanka iyo xasiloonnida dalkeena iyo dadkeena. Haddaan nabadgelyo la helin, nolol lama helayo, horumar lama helayo, wax soo saar lama helayo. Nabadgelyada asal u ah. Waad ogtihiin bini aadamka, wadaadkii halka akhrinayay Qur-aanka, waxaan u malaynayaa waa sheikh si munaasab ah buu ugu soo beegay halka Suurat Lilaaf buu akhriyay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay Quraysh inuu gaajana ka koriyey, ammaan darrana ka dulqaaday. Puntland maanta waad ogtihiin nimcada taalla.
Waa loo soo shaqo tagaa, khayraadkeedii baa meel walba yaalla. Runtii ninkii shaqaysan waayo waa gaajaysanaha inuu dhaho waa u ceeb. Puntland maanta fakhri ma yaal, gaajana ma taal. Xoolihii iyo baddii iyo macdantii iyo dhul ammaanoo lagu ganacsan karaa isbarbar yaalla, iyo xeeb aad u dheer oo 1600 oo kilomitir ah oo caalamka oo dhan u furan. Haddaan wax la soo bixi weyno oo horumarkeenna iyo nolosheenna dadkeenna hagaajin weyno, dee dembiga annagaa iskale. Waxaan rabaa sida booliiska la sheegay inay noqdaan hay'ad wax soo saar, inay nolosha dadka ay kor u qaadaan oo ay ka bilaabaan ammaanka oo ugu muhiimsan tahay kala dambaynta iyo soo celinta sarraynta sharciga. Runtii dowladda oo dhan waxay diyaar u tahay inay gacan siiso ciidanka booliiska si ay hawshooda u gudan lahaayeen. Hawshaan booliiska waxaan u malaynayaa waa mashruucii ugu horreeyey oo intaan la eg oo abid loo qabto, inkastoo mashaariic badan hay'ado kala duwan iyo dowlado kala duwan gacan ka soo geysteen, haddana mid sidaan isugu qoofalan marna fursad looma helin. Dayactirro waa la helay, saldhigyo mar waa la dhisay, gaadiid mar waa la keenay, tababarro mar waa la bixiyey, laakiin midba midka kaleeto waa uu ka duwanaa ama waa wakhti ka gaaru ahaa. Kan wuu wada socdaa. Waxaan rajaynayaa ciidamadan maanta halka loo soo xiray, insha Allah, sida uu taliyuhu sheegay, waxaad tihiin saraakiil oo aan rajaynayo saraakiil kala sarraysaad noqon doontaan. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoontiinna iyo shahaadooyinkii aa wadateen. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoonta aa kala karteen tababarkii intaa socdeen. Waxaad dhici karta mid shahaadadiisu sarrayso inuu ka garaaddo bato mid ay shahaadadiisa xoogaa ka hoosayso, maxaa yeelay aqoontii boliisku ka aqoon badnaa. Waa la xisaabin doonaa taasna. Ma raba inaan ka hor dhaco, guddi baa u xil saaran. Insha Allah maalmaha soo socda marka la soo dameeyo waxaan ku soo saari doonnaa digrii aad ku mutaysan doontaan garaadihiin. Waxaad heli doontaan xuquuq ka gaar ah xuquuqda saraakiisha kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo noocan cusub ee runtii iyagoo arday jaamacadeed ah goostay inay ciidanka booliiska ku soo biiraan, oo ah sifo aan horay naadir u ahaan jirtay. Way jireen dad ku jira ama dad iyagoo askar ah wax ku barta way jireen, laakiin sidan oo kaleeto horay marna uma dhicin. Inta badan dhibowyada waxaa laga soo bilaabi jiray dable. Saraakiil in la qaato jaamacada ka soo baxay ama sekondary ka soo baxay muddadan dalku fursad uma helin. Maanta fursaddaas aad la kowsateen. Waxaan rajaynayaa fursaddaas inay noqoto mid miro dhasha, wax ka beddesha nabadda iyo dalka. Waxaan rajaynayaa in horumar la taaban karo ummaddeennu ay gaarto. Dabcan maanta waa hambal.